Horey dadka Soomaaliyeed way la socdeen bishii lixaad 6deedii in loo codeeyey Soomaaliya, laakiin lixdaas bilood, 6 bilood oo transition baa la isaga jiray, tababar baa la samaynayey, waa loo diyaar garoobayey in la soo gaaro maantay oo wixii ka bilowda maantay aan shirarka Security Councilka 15-ka daloo shanta joogtada iyo 10-ka isbabedesha intaba meeshaas maantay noo bilaabanaysaa inaan ka mid noqonno. Horey waxaan uga mid ahayn oo nugu dambaysay inaan ku fadhiisanno 31-dii Disembar 1972-dii, oo 71 iyo 72 aan ahayn. Marka halkaa laga xisaabsho maalinkii nugu dambeysay 42 sanay noqonaysa. 42 sano kadib, 52 sano kadib waxaan fadhinaa maantay meeshaas iyada ah. Macnihii waxaanan fadhiisan 52 sano wax weyn inay yihiin baa ayaa maaragtay muuqata oo Soomaaliya aysan meeshaas ku fadhiisan ama haweysanba. Runtii dadaal xooggan in la fadhiisto meesha, dadaal xooggan baa lagu bixiyey. Waxaa bixiyey maaragtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaa bixiyey missionkeenna jooga Addis Ababa, waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya iyo campaignkii u dambeeyey oo bishii lixaad aan u joognay New York, missionkeenna halkaas jooga iyaguna in campaignkii ugu adkaa ay halkaas ka galeen oo ay naloo codeeyo. Inkastoo halkan Africa inoo daysay kursigaas, Bariga Africa gaar ahaan, haddana campaign buu sii baahnaa ilaa daqiiqadda u dambayso lagaga codeeyo. Marka dadaal isku wada xidhan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay galeen buu ahaa, dadaal la isaga dambeeyey buu ahaa oo dowladdii tan ka horreysay ay qayb ka ahayd. Marka dadaalkaasaa xaqiiqoobay maanta. Marka maxaa noo yaalla waay? Maanta waxaa noo yaalla inaan la cashayno oo la qadayno dadka kibaarka ah, maca alkibaar, nataqaddaa maca alkibaar, dadka waaweyn baan isku meel fadhinaa. Taasi waxay muujinaysaa marka Soomaaliya inay ka soo noqotay, inay soo caafimaad qabto, inay soo kabsatay, inay ka soo baxday meelihii hoose ee lagu malaynayey, meelihii hoose ee la rabay in la dhigo, inay ka soo gudubtay oo maantay taariikhda adduunka 15-ka dal oo la fiirinayo oo Golaha Ammaanku wuxuu ka mid yahay lixda organ, lixda ajhiso, hay'adooda waaweyn oo UN-ka mid ka mida waayo, oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, maxkamadda kale ee yacni lixda waa la yaqaanaa, lixda hay'adooda waaweyn buu ka mid yahay. Waa Security General Secretary-ga oo Antonio Guterres meeshuu joogo, waa xafiis ka mid ah lixda xafiis oo UN-ka. Waxaa ka mid ah International Court of Justice, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waa meel kale. Waxaa ka mid ah International Criminal Court oo aada loo yaqaano, maxkamadda dembiyada oo adduunka lagu qaado dadka xasuuqa iyo geysta. Waxaa ka mid ah Economic and Social Council, golaha dhaqaalaha iyo bulshada ee Qaramada Midoobe raacsan. Marka midkan waa midka ugu xooggan oo ka shaqeeya nabadda, midka hadda aan ku biirnay.